Toddobaadkii u dambeeyey deegaanada Tigreega waxaa ka socday dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka deegaankaasi. Dad gaadhaya 11,000 oo qof ayaa la sheegay in ay ka barakaceen dagaalkaasi, iyada oo sidoo kalena dad tiro badan ay ku dhinteen dagaalka. Xubintaasi ayaynu caawa falanqeyn doonaa, waxaana marti ku ah Doctor Maxamed Cismaan Guudle oo shahaadada sare ee PhD ku sita barashada siyaasadda, sidoo kalena jaamacadda magaalada Hargeysa ka dhiga siyaasadda. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo studio telefishinka Saab. Soo dhawo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Najax.
Haddii dagaalkan u dhexeeya Tigreega iyo muxuu ahaye dowladda dhexe federaalka Itoobiya uu sii socdo, maxaa ka dhalan karaa?
Runtii sidaan ognahay dadka daraaseeya siyaasadda Geeska Afrika, dagaalo badan oo ka dhacay oo u dhexeeya matalan wadamo kala duwan, sida matalan dagaalkii u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia, dagaalkii Xabashida ama dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya u dhexeeyay oo kale, sidaynu taariikhdaas ka fahmi karno, koley saameyn weyn oo siyaasadeed iyo saameyn weyn oo dhaqaale iyo saameyn xagga bulshada laftigeeda, burbur fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa dabcan ka dhalan kara. Imkan laftigeeda waxaynu arkaynaa dagaalkan imika ka socda waqooyiga Ethiopia in ay dad fara badan ay ku barakaceen oo ilaa 200,000 oo qof hay'adda UNHCR Sudan ay diiwaan geliyeen. Marka saameyno dhinacyo badan leh xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba dabcan uu yeelan karaa.
Eritrea haddii dagaalkaasi ay si toosa uga qayb gasho, inagoo aan ogeyn inay ka qayb gashay, laakiin la sheegaya inay ka qayb gashay, miyay jiraan dowlado kale oo la filayo in iyaguna qayb ka noqdaan dagaalkaasi oo hadday doonaan sooba taageeraan dhinaca deegaanka?
Iminka dagaalku wuxuu ku egyahay uun gobolkan Tigray waqooyiga Ethiopia, waana dagaal u dhexeeya qolada la yidhahdo TPLF oo wadanka muddo dhowr iyo 20 sano, 27 sano meelaha ka talinayay. Labadii sano iminka uu joogay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmedna isku urursaday deegaankooda, islamarkaasna dabcay inay culays siyaasadeed oo badan ay saaraan dowladda federaalka ee Ethiopia. Dowladduna ay in badan isku dayday in ay wadahadal u furto oo lala heshiiyo. Marka iminka Ethiopia gudaheeda, gaar ahaan gobolka Tigrayga unbuu ku egyahay. Weli wax gobollo kale oo markaa ama dibadda ha ahaadan ama gobolkaba ha ahaadan oo iminka arrintaas laga yaabo inay dhex galaan u malayn maayo inay jirto.
Haddii dagaalkaasi aanu qaboobin oo sidaasi kusii socdo, muxuu saameyn ku keeni karaa wadamada la dariska ah dalka Etoobiya?
Wallahi saameyn badan oo culays koley sidaan ognahayba dagaalku marka uu dhaco burbur badan baa yimaada, dhibaatooyin badan baa yimaada, qaxoonti badan oo barakacyaala baa yimaada. Waynu ognahay wixii ka dhacay Somaliland 1988-kii markii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay weerar kusoo qaaday ama ay la dagaalamaysay jabhaddii SNM. Waynu ognahay saameynta bulsho naf iyo maalba leh ee ka dhacday. Sidaas awgeed dagaal kasta oo dhacana, sidaynu ognahay, waxa weeyaan wuxuu keeni karaa in dad fara badan ay barakacaan, magaalooyin badan ay burburaan, ciidamo fara badan ay meesha ku dhintaan oo labada dhinacba ah. Marka iminka weli waxaa socdaa oo bulshada caalamka ka culays badan dowladda federaalka Ethiopia lagu saarayo inay la heshiiyaan, inkastoo ra-iisul wasaaruhu maalmo dhaweyd uu yidhi waanu weli diyaar uma nihin inaan nula hadalno TPLF, laakiinse waa culays saameynteeda leh ayuu dhinacyo badan taabanaya dabcan ayuu yeelanaya.
Ugu dambeyn, muxuu noqonayaa xalku si looga badbaado dagaal sokeeye oo ka dhex qarxa qoomiyadaha tirada badan ee wadadega dalka Etoobiya?
Sidaan ognahay, Ethiopia waa wadan ay ku nool yihiin ugu yaraan inta la tilmaamo boqol ku dhowaad 120 milyan oo qof oo 83 luqadood oo kala duwan ku hadla, intaasoo kun oo qowmiyadood u kala baxaa. Way adkaanaysaa, lama saadaalin karo saameynta uu yeelanayo dagaalkaas hadduu dhaafo gobolka Tigray, inkastoo mushkilaad fara badan iminka weli wadan gudihiisa ay ka jiraan oo xagga gobolka Oromada iyo gobolka Amxaarada laftigeeda ay dhibaatooyin fara badan ay weli ka jiraan oo meelo badan, inkastoo weli aan la hubin, laakiinse warar badan xoogaal aan helayay iminka wiigii hore oon Addis Ababa joogay, deegaanada Tigrayga iminka weerarka lagu qaaday maahane meelo kale, matalan deegaanka Oromada iyo deegaanka Amxaaradaba, dad fara badan oo shiciba maalin walba laaya iyaga dhexdooda. Marka waxay keeni kartaa inay loo kala baxo fariiqooyin ama loo kala baxo maaragtay qowmiyado. Taasina runtii waxay noqon kartaa arrin aan iminka la saadalin karin oo arrin culayskeeda leh oo culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsheedba yeelanaysa.
Aad baad umahadsantahay. Daawadeelkaasi waxuu ahaa Doctor Maxamed Cismaan Guudle oo caawa marti ku ah xubinta falaqeynta warka oo ku saabsanayd ah dagaalka toddobaadkii u dambeeyey ka socday deegaanka Tigreega ee u dhexeeya TPLF oo hogaamisa ama ka talisa deegaanada Tigreega iyo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya.